Xukuumadda Masar waxay daldashay Hishaam Ashmaawi oo ahaa nin si weyn loogu raadjoogay. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in saaka la dilay Hishaam Ashmaawi. Hishaam Ashmaawi oo ahaa sarkaal ciidan ah ayaa lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa weeraro waaweyn oo uu ka mid yahay weerar lagu qaaday ciidamada dalka Masar sanadkii 2014-kii. Waxaa lagu soo oogay dacwad ah inuu ka dambeeyey iskuday lagu dili rabay wasiirka arrimaha gudaha dalka Masar Maxamed Ibraahim sanadkii 2013-kii. Hishaam Ashmaawi ayaa lagu qabtay dalka Libiya kadib markii ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ay u gacan geliyeen ciidamada dalka Masar, maadaama Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo dalka Masar uu ka dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan. Ashmaawi oo sidoo kale loo yaqaano Abuu Cumar Almuhaajir wuxuu ka tirsanaa ciidamada milatariga u qaabilsan howlgallada gaarka ah, balse shaqada ayaa laga cayriyey markii la arkay inuu yahay qof mayal adag. Wixii xilligaas ka dambeeyey wuxuu ku biiray kooxda jihadoonka ah ee ka dagaalanta gobolka Sinai. Maxamed Muuse Xasan Qaal, wararka Sahal Cable TV.